Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale, meel kale, magaalo kale iyo magac kale, laakiin aan ka reebo magaalo kale. Magaalo kale maaha, waa isla Friedrichshafen. Qaybta waxaan idinla socodsiinayaa, maadaama aynu soo aragnay dekadii iyo maxay tahay magaalada centerkeedii iyo goobii dalxiiska ay ahaayeen, haddaba magaalada gudaheeda siday tahay saaxiibayaal. Halkan haddaad saaxiibayaal timid ood hore saaxiib noola ahaydna, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto. Legend, legend dhalay baad, waanan ogahay inaad ii keeni doonto legend sidaadoo kale halkan ugu taxnaada. Ayna socodsiiya saaxiib magaaladu. Horta sawirka aynu gallo. Waad u jeedaa saaxiib, magaalada aad iyo aad bay qurux badanta run ahaantii, balse maxay tahay waxa weeye dee aan ina soo bara qaybaa kale.
Rabbigu wiinan yahay, weli waan ku raajaa.
So aynu magaalada qaybteeda kale saaxiib yaal aadno, waxaa qasaba inaynu halkan ka dhex baxno. Xagga sare waxaa ah tareenkii, balse halkan ka dhex baxna insha Allah. Waad ujeedaan saaxiib yaal, baa kalar yar qurux badan baa loo sameeyey meeshan. Yani waxa la xidhay xidhay la yar kala baa la xidhay. Keliyana maxay tahay wax loogu talagalay, yani dadku inay kaga baxaan lug si ay magaalada qaybteeda kale u aadaan. Miqlicht baa lagu leeyahay, maxay tahay erforderlich. Waxaa la igu yiri mobilka bahalkaaga wuxuu kamaradaada waxay u baahan tahay leer badan, kamaradaadu leer badan bay u baahan tahay la igu yiri, balse waan ogahay baan leeyahay de inay u baahan tahay, waan ogahay. Waad ujeedaa saaxiibka meesha si loo qurxiyey gidaarkaa yar ya keliya waxaa loogu talagalay dadku lug kaga baxaan. Waa kaa saaxiibayaal, xagga ma ka dhex xidhnaa? Waan ila socda idinku, meel kasta waan idinka ridaya nimayo, meel kasta waan idinka ridaya. Waxaan soo tusi doonaa saaxiibayaal macbad la dhisay xilli hore hore, Romaankii hore ay dhiseen yaan soo tusi doonaa soo kale, mise magaalada dhexdeedana, xaafadii dhexdeedana iskaga warwareegina hadde insha Allah. Jeedaan saaxiibayaal, sidan bay tahay meelaha magaalada qaybtan aan u soo baxay hadda xaafadaha iyo dhinacani sidan bay saaxiibayaal iga egtay. Waxaa weeye magaalo aad iyo aad u qurux badan run ahaantii, degan, dad aan dad badnayn. Waxaa weeye maxay dad badan aan lahayn. Haddii eebbahay idamkeeday, haddii eebbahay kuu rooyey, kala kacsan wey magaaladu.
Haddana raalli iga noqo raqdaydaada markaan goyo raxmaad kugu
Waxay soo soconnaa saaxiibayaal, halkan baynu joognaa, halkan ayaynu joognaa. Halkan waa kiniisad, caadiyan waa kiniisad halkan oo weli xataa alaana xataa magaca kiniisad baa loogu yeedhaa.
Balse sababta looga bedeli waayey sida kiniisadaha kale, kiniisadihii hore jiri jiray, maxay tahay madxaf looga dhigi waayey, yaan saaxiib idiin sheegaya taariikhdeeda iyo intii laagta. Saaxiibayaal, meeshani ma taqaanaan? Meeshani waxa weeye adigu meel gaaladu ay iska leeda weeyaan. Waa meel gaaleed, waa kiniisad gaaleed. Balse xilliga la dhisay baan saaxiib idiin sheegaya. Meeshan waxaa la dhisay qarnigii koowaad ayaa la dhisay halkan. Yacni maxaa la dhahaa qarnigii koowaad? Yani qarnigii 11aad ayaa saaxiibayaal halkan la dhisay, markii ay Romaanku qabsadeen dalkan Jarmalka qaybihiisa. Weliba maxay tahay xilligii ugu horreeyay qabsadeen, sida maxay tahay Constance oo meeshii ugu horreysay ay qabsadeen. Friedrichshafenna xilligaa ayana way ku dareen oo way qabsadeen. Dee saaxiib, waana inagu bilaabay dhowdii gaalaan dhow baad uga tegaysaa. Markaa saaxiib, bahashan waa bahal da' weyn, qadiimiya weeyaan. Run ahaantii maxay tahay waxa weeye dee waa guri shaydaan, balse waxa weeye waa meel run ahaantii si farshaxanimo ah loo dhisay. Oo waxa weeye xaggaa maxay tahay waxay odhan jireen waa Ciisa yaalla, inkaara ku dhacda, Ciise way ka been sheegteen. Waana tan saaxiibayaal meesha. Bahashan horta waxaa la dhisay 1521kii baa saaxiibayaal la dhisay bahashan. 1900, 1900 yani 1521kii, 1521kii baa saaxiibayaal la dhisay. Haddana waxaa dib cusboonaysiin lagu sameeyey 1900kii iyo haddana dib cusboonaysiin lagu sameeyey. Haddana mar kale ayaa la burburiyey oo 1900, maxaa la idhaha, sanadu markay ahayd 38kii ayaa haddana waxaa lagu sameeyey dib cusboonaysiin baa lagu sameeyey. Waad ujeedaan saaxiib, balse tay igama aha maxay tahay dacmiyeen diintooda waxay siinayaan waddan, balse waxay iga tahay saaxiib sida taariikhda loo dhigtay ay dadkani taariikhdooda maxay tahay waxa weeye ay meel walba, saaxiib ay ugu hubsadeen, ay meel walba saaxiib maxay tahay ugu faraxsan yihiin, ay ku faanayaan, ee ay si kasta maxay tahay kaaga jecel yihiin. Waxa weeye naftooda inay waayaan iyo taariikhdooda inay waayaan, dadkan waxay ka jecel yihiin naftooda inay waayaan. Run ahaantii taariikhdu waxa weeye dhigaalka nolosha jiilka joogto iyo jiilkii ka horreeyey intaba maxay tahay way tahay. Waxaan u malaynayaa saaxiib inaad ku enjoy garaysan intan iyo in ka badanba. Saa ayaynu saaxiib kaga baxnay meeshaan iskaga tegaynaa. Waxa weeye taariikhda ayaan idinla socodsiiyey, maxay tahay xilliga la dhisiyey, sida loo cusboonaysiiyey, waxyaabahaas baa iyuun baan idinka soo gudbin karaa. Waxa kale maxay tahay waxa weeye waa arrimo shaydaaniya. Inta kale in laydinla wadaaga xataa maxay tahay waa iska daya, ma duubin xataa. Balse saaxiib waad ku mahadsantihiin saaxiib halkan hadda soo gaadheen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa like inaad ku qabataan, share garaysaanna, saan u helo adiga oo kale lejan lejan dhalay baa tahay. Waanan ku ogay saaxiib. Intan waxaan kusoo gabagabeynaya saaxiib clipkeenii ishtaadka amba magaalada dhexdeeda Friedrichshafen. Insha Allah waxaan idinla wadaagayaa wax kaloo kasii qurux badan. Wiigana waxaan joogaa Koonfur galbeed dalka Jarmalka, waad iska garanaysaan Bodensee iyo agagaaryaheedaan joogaa. Marka maxay tahay jasiiradahan tegayo, meelaha laygu dalxiisinayo, ragga ay marti qaaday intaba waa idinla socodsiinaya. Qof kastoo saaxiibka ay marti qaadayna si gaara ayaan ugu mahad celinaya, xataa hadduu marka barada kasoo dhex muuqan. Haddaad doonaysa xataa mid saaxiibkaa inaan soo qabto, hadeer hay casuumo. Aniga casuumadaydu baa la damaanad qaadayo, meesha seexanayo iyo magaranaysaa waxa weeye wiigayga waan kula joogaa. Saaxiibayaal, halkan idinla wadaagayo waa bahashaa dee waxaasa magaceeda maxaa la dhahaa, magacaasay leedahay. Balse anigu qisada keliya idinla wadaagayo waxa weeye, horta ma u fiirsateen meeshan bahasha ku taalla say tahay, meeshan say tahay ma u fiirsateen? Yacni sida loo hagaajiyey, si loo qurux badaysiiyey, maxay tahay horteeda meesha lugta laga soo galo, waddadii maxay tahay hormarisay say tahay, waxaa ma u fiirsateen saaxiibayaal? Waxaad arkaysaa dalkeenna masaajido waaweyn, qurux badan, yani islaam leeyahay, oo haddana waddada hormartaa waxa weeye aad ka yaabsisay iyo burburka iyo inkaarta iyo dhibaatada haysata. Waad u jeedaan saaxiibayaal, magaaladu saasay iska tahay. Waxa weeye run ahaantii maxay tahay magaalo aad iyo aad bay qurux badan tahay magaaladu. Magaalo maxay tahay weyn oo qadiimiya weeyaan. Qadiimiga waxa u dheer magaaladan taariikhdeeda inay kaydsatay ayaa u dheer saaxiibayaal. Yaa ilmaha yare maxay tahay aniga alboodo inaan dhalay iyo egno maxay tahay waxa weeye Fried weeyaan, Fried weeyaan. Waad u jeedaan saaxiibayaal. Waxna maxay tahay waxaan u malaynaya run ahaantii waad ka heli doontaan magaaladan waad ka heli doontaan. Qaybo kalena inaan idin wadaago xaq baad u leedihin dee, maadaama aad la jamiintiin. Magaaladu aad iyo aad bay run ahaantii u degan tahay. Walow niyo maxay tahay magaalada yarsaan moodaya baan ahay. Markii hore waxaan islaa maxay tahay waxa weeye fakeerkeedu amba maxay tahay gawaadhi yar iyo waxaasa magaalada iyo jooga. Balse waan yaabanaya codkayga inaad maqli doontaan iyo kalaba warmahayaba dee. Gawaadhiga hufta iyo hafta ay haysa.
Ya xataa maxay tahay, si kastoo aan ma garanaysaa aan u joogo maarata meel yaroo iska degan dee, ma garanaysaa, haddana wallahi maxay tahay meel walba maxay tahay gaadhi baa maraya. Ilamana aha maxay tahay inay deganaan doonto dee. Waxaan malayaa codkayguna si fiican idiin soo gaadhayaan malaynayaa, walow sanqadh badan ay baxayso, sanqadh aan loo adkaysan karin walow ay baxayso. Waad u jeedaan saaxiibayaal magaalada soo eegta. Run ahaantii maxay tahay caadi maaha saaxiibayaal, magaaladu aad bay qurux badan tahay.
Wadankayga hooyana makaanu halgamaayey.
Wayna kaa saaxiibayaal, intan iyo in ka badanba run ahaantii waa idinla wadaagi doonaa. Taasna waa mid anigu idin ballan qaadayo haddii Allah awoodda liidmo, laakiin weye haddii Allah awoodda liidmo. Waad ujeedaan saaxiibayaal, halkaa yar baa lagu lugeeyaa. Waxay meesha yar maxay tahay lugta loogu talagalay, maadaama maxay tahay waxa weye dhinacyada kale ma taqaanaa dee gawaadhida loogu talagalay xaggan iyo xaggan gawaadhida marsa. Halkaa yarna maxay tahay waxaa loogu talagalay lugta. Ya waad ujeedaan saaxiib, guriga siduu qadiimiga u yahay iyo siduu qurux badan yahay. Bahashan yarna dadka Afrika joogaan u sheegay maxay tahay waxa weeye lacag baa lagu shubta oo la kaxaysta haddaad daasho. Ya war magaaladu caadi maaha nimayo, magaaladu caadi ma aha. Haddaad aniga wariga maqlaysaan, waa magaalo dalxiiseed, waa magaalo dhaqaale leh, waa magaalo shirkadaha ugu waaweyn ee tiknoolajiyadda iyo hubka Jarmalka soo saara yaa saaxiib alka ku yaalla. Ya waxa weeye magaalo dhaqaale leh oo Ilaahay dhaqaale siiyey, dalxiis leh, maxaa la idhaa maxay tahay waxa weeye shacab waxbartay leh, dadaal leh. Dee waad ujeedaan saaxiib magaalada seet. Saaxiib, saan idinkula ballama, anugu marna ballanta kama baxaayo Ilaahay amarkiisa, idinkana ballanta ka bixina. Ballanteennu waa maxay? Waxa weeye saaxiib inaad subscribe ku qabataan, waa haddii aad cusub tahay, haddii kale hore aad ugu qabatay be maxaa la idhaa inaad saaxiib suulka dheer afka ka geliso. Ta kale ku xigtaana waxa weeye inaad saaxiib ii share garayso, ood iigu share garaysa xataa meel kasta oo ka mid ah meelaha yacni baraha bulshada aad iigu share garayso. Taas maxay sababaysaa? Taas waxay sababaysaa inaan helo saaxiibadee, saaxiibo la jamiina saada camal. Saaxiibayaal, run ahaantii meeshaynu joognaa waxa weeye magaaladii, isla magaalada maxay tahay weeyaan Friedrichshafen. Meeshan fadhiyaa waxa weeye meel loo diyaariyey yani dadku inay iskaga nastaan haddii lasoo daalo, haddii lasoo socsocdo. Samarkii haddaad halkan aragtaan ood meeshaa aragtaan, waxaad odhanaysaa: "War meesha maxaa loo diyaariyey? Ma janno ahaan baa loo diyaariyey?" Haddana waan ka xumay, kama xumiye, maxay tahay amarka Ilaahay, amarka Ilaahay. Haddana meeshani maxay tahay saasay hadda noqotay. Waxa weeye dhirta waa wada qallashay oo waxa la moodaa dhirta wada qallalantay. Jawigu maxay tahay ubax ma jiro, dhaxan baa jirta. Hase yeeshee meel aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Isna saasoo kale idinka rabaa inaad ka dhigataan dalkiina dee. Marka intan ayaynu saaxib kusoo gabagabaynaa clipkeena. Insha Allah clipkan clip ku xiga iyaynu ku kulmi doonaa insha Allahna. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin saad mar walba ii dhiirigelisaan, mar walbana aad iskugu daydaan, aad usii fogeysaan. Rag badan waxaa jira run ahaantii yani sidii Snapchatka oo kale share out ii sameeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin idinkuna saaxiibayaal. Adna waad ku mahadsan saaxiib. Haddaad cusub tahayna, fadlan waxaan kaa codsanayaa laba qof oo xaafadiina ka mid ah halkan daawatay way ka helayaan badan. Yani markaan saa ku leeyahay waxa weeye waxaan helayaa qof ugu wanaagsan sida adiga oo kale. Run ahaantii waanad mahadsantahay saaxiib.